الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Cashirkan waa kii 193aad weeye ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala, kitaabu salaati alistisqaa. Wuxuu baab yahay salaadii roobdoonka lagu roobdoonayey ee Ilaahay warow iyo biyo lagu weydiisanayay. Alistisqaa'u luqatan waa talabu suqya, talabu suqya, adoo dalbada ama codsada ama barya in lagu waraabsho. 193, 198, xaggeed ii wadaa? 193 wey cashirku, 192 u dambeysa. Alistisqaa, in la roob doono markay abaar dhacdo, waa masalatu ijmaacin bayna ahli qibla. Ahlu qiblihii muslimiintu waa isku waafaqeen in ay sunno tahay in la roob doono. Waxaynu isku khilaafeen kayfiyada loo roob doonayo. Jumhuur ahlicilmi waxay qabaan in lagu roob doonayo salaad la tukado, lagu roob dooni karo in la ducaysto oo istikfaar iyo allabari bas lala yimaado, in lagu roobdooni karo khudbada jumcada adoo ku jira Ilahay aad u baryi karto dadka inuu waraabiyo, roob siiyo, salaada jumcadana aad kaga kaaftoonto ragcataynkii salaaddii roobdoonka istisqaha. Aduu macaanida cashirkeena ku mari doonaa in sha Allahu tacaala. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Maalik can Cabdillahi bni Abi Bakr bni Muxamed bni Camr bni Xasm annahu samica, inuu maqlay buu sheegay, Cabaad bna Tamiimin yaquulu, asagoo le: samictu Cabdullaahi bni Zayd bni Caasim Almaazini yaquulu, asagoo leh: kharaja rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa baxay, ila almusallaa, goobtii lagu tukan jiray, ciidda lagu tukan jiray buu u baxay. Fastasqaa, waa roob doono, Ilaahay inuu ummadda waraabshu weydiistay, alle oo ka tugo ka baryey. Waxawala, waana nabigu bedelo, waa rogay, ridaa'u, gu'iisii buu rogay, xiina istaqbala alqiblata, qiblada markuu qaabilo, xagga qiblada u sii jeesta oo alle uu baryayey ayuu gu'ii rogay oo xaggiisa hoose kor soo marshay, dhankii midigna bidix mariyey, midigtina bidixdana midig geeyey, hoostina kor bay markaa noqonaysaa, siday bacdu ahlicilmi sheegeen. Shaaficiyadoo kale qolina waxay dhaheen shardi ma aha, waxa un qasaba oo la rabaa in boggiisa hoose kor uu soo maro, midigna ay bidix u wareegto, bidixna ay midig marto. Idan waxaa xadiidkan ku cad Cabdullahi bnu Zayd Almaazini in sunnadu ay ka mid tahay in bannaanka loo baxo oo la tago musallaha oo halkaa lagu roob doono oo Ilaahayna la baryo. Waxawala, waa rogo, nabigu waa bedelay, ridaa'uhu, maradii uu qabee goy u saaraa garbaha ayuu bedelay, xiina wakhtigii buu bedelay, istaqbala alqiblata, qiblada uu qaabilay. Markuu tukanaya ma ahayn, markuu ducaysanayey oo qiblada u sii jeestay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam go'a rogay wey. Inuu ragcatayn tukadayna waynu gaari doonaa. Waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala akhbaranaa Sufyaan bnu Cuyaynata can Cabdillahi bni Abi Bakr. Haddaynu soo marin Cabdillahi bni Bakr waa sheekhu Maalikin, hunana waa sheekhu Ibnu Cuyayna. Can Cabaad ibni Tamiimin can camihi, adeerkii wadaadka haddaynu soo marray xadiidka lagu bilaabay ee Cabdullahi bnu Zayd ahaa weeye, ibni Caasim Almaazini. Qaala wuxuu uhi saxaabigaas: kharaja annabiyu, nabigaa baxay, ila almusalla, meeshii ciidda lagu tukan jiray buu u baxay. Fastasqaa, waa roob doonay, wastaqbala alqiblata, qibladuna u sii jeestoo qaabilay markuu ducaysanayay. Wa qalaba, waana rogay oo waa bedelay, xawaladay bay la macno tahay, ridaa'ahu, gu'iisii buu bedelay oo rogo, dhankii kale u bedelay. Wa sallaa ragcatayni, laba ragcadoodna waa tukaday, laba ragcadoodna waa tukaday. Marka khudbada iyo ducadu marka inay horeeyeen, salaadina markaa ay dambaysay ayaa markaasi xadiidka ka muuqanaya sidaan haddii la fiiriyo. Laakiin sida loo badan yahay salaada horaysa, kadibna ducada ayaa dambaysa, xadiidtuna ay tilmaami doonaan. Ayib, qolyana waa dhexayn ciidda waa ka bedelan tahay, ragcataynkun bay iska shabahaan mooyeen xagga ducada. Ciiddu waxaa laysku ogaa iyadoo in salaada la hormarsho, khudbaduna ay dambayso. Ama salaatu listisqaa khudbadaa horayn kaljumucati, ciid salaadana dambaynaysa. Waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala cafwan akhbaranii Sulaymaan bnu Bilaal Ataymi can Yaxya bni Saciid Alansaari qaala akhbaranii Abu Bakr bn Muxamed bni Camr.
Ana Cabaada bna Tamiimin ahbara, wuxuu u sheegay, Ababakar buu u sheegaya, ana Cabdullaahi bna Zaydin Alansaariya ahbarahu, inuu u sheegay, ana rasul sal slam kharaja ila almusalla, nabigu inuu u baxay musallihii lagu tukanayay ciidaynka ama janaa'istaba lagu tukanayay. Wa annahu lama araada, nabigu markuu doonay, an yadcuwa, Ilaahay inuu baryo, istaqbala alqiblata, qibladu u sii jeestay oo qaabilay. Waxawala, waana rogo, waa kala bedelay, ridaa'ahu iyo garbaha ku watayna. Xikmada marka go'a loo bedelayana culummadu way caddeeyeenoo waxaa weeye waa tafaa'ul, waa tafaa'ul wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladda aanu ku sugannahay ee roobla'aanta ah ee abaarta iyo oomanaha ah inuu Rabbi naga bedelo oo dhibkan dheef ku bedelo oo abaartan tigaad iyo barwaaqa ku bedelo oo oonkan iyo biila'aanta uu bayaxo ku bedelo ayaa la tafaa'ulayaa oo la hoodaysanaya. Waxadaanii calaa ayi xaal waa sunna Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ama xikmada marka ha la fahmo ama yaan la fahmin. Waxadaanii Abuaahir, Abu Taahir baa ii warramay, waxarmalatu qaala akhbarana Naafic Cabdullah akhbaranii Yunis yacni ibna Yaziid Alayli bn Shaab Azuhri qaala akhbaranii Cabaad bnu Tamiim Almaaziniy annahu samica camahu wa kaana min asxaabi rasuuli illah, adeerkiibuu maqlay oo asxaabta Nabi Maxamed ka tirsanaa haddaynu soo maraynay. Yaquulu asagoo le kharaja rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalama yowman, rasuulka Ilahi baa maalin baxay, yastasqi, asagoo roob doonaya. Fajacala ila annaasi, dadka wuxuu xijiyey, dahrahu, dhabarkiisa buu xijiyey, yadcu llaha, asagoo Alla baryaya. Wastaqbala alqiblatadii bay la macno tahay, wax kale ma aha. Wastaqbala alqiblata, qibladii buuna qaabilay. Markuu hadda qiblada qaabilayo oo ummadda ku soo jeesto, waxaa weeyaan qibladii buu ka soo jeedsanayaa. Ayib, markuu dadka ku soo jeesto qibladu ka soo jeedsanaya. Markuu qiblada qaabilo uu ducaysanayana dhabarkiisii dadkuu aadinaya, wejigiisana xagga Baytullaahi Alxaraam ayuu aadinayaa. Waxawala ridaa'u, gu'iisii buu nabigu bedelay oo rogay oo dhankii hoose kor marshay, dhankii korena hoos marshay, midigna bidix geeyey, bidixna midig geeyey. Uma sallaa rakcatayni, laba ragcadood buu markaa nabigu tukaday. Xadiidka markaa isagu wuxuu nas ku yahay in ducada iyo khudbadu ay horayso, salaaduna marka ay dambayso. Waxaa laga hadlahayna waa istixbaabka jawaaska ma. Abu Isxaaq Almarwasi, shaaficiyada min asxaabi alwujaas, wuxuu leeyahay ummaddu waxay ku ijmaacday in ay labaduba bannaan tahay, in salaatulistisqaa markaynu marayn salaadda roobdoonidda in la hormarin karo salaadda, khudbadana la dambaysiin karo, iyo in khudbada la horraysiyo salaadda la dambaysiiyo way bannaan tahay. Ee waxa la isku hayo maxaa sunno ah, keebaa fadli badan weeye. Nusuustuna waxay tusaysaa badankeed in ay khudbadii ducadu horraysa, salaaduna ay dambaysay. Waxaa kaloo nusuusta riwaayada kuma caddo Muslim ee xadiidka hadda aynu maraynay. Cinda Albukhaari waxaa ku cad nabigu inuu qiraa'ada la jahray qur-aanku salaadda roobdoonta uu ku akhriyay, faatixadii iyo qur-aankii kaleba nabigu waa la jahray. In sunnadu ay tahay aljahru fiihana waa ijmaacu salaf saalix. Ijmaacana waxaa soo guurshay Ibnu Qudaamiya khayrkii, sunnadana waa ku timid. Baabu rafci alyadayni biducaa'i fi listisqaa, wuxuu baab yahay roobdoonka, roobdoonidda marka la ducaysanayo gacmaha in kor loo taago, weliba si aad ah ilaa ay kilkilahadu muuqdaan oo gacmaha wejigaada aad keenta ama aad dhaafisaba. Xadaana Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Yaxya bnu Bukayr can Shucbata can Haabit can Anas bn Malikin qaal. Idan xadiidkan dambe shaahid buu u keenay, wuxuu baabka ku baabaystay lilictimaad walixtijaaj xadiidka Cabdullahi bnu Zayd Almaazini. Xadiidkana waa shawaahidda xoojinaya xadiidka hore. Ra'aytu rasuul llahi, rasuulka Ilaahay baan arkay, yarfacu yadayhi, gacmihiisa kor u qaadaya, fi ducaa'i, allabariga, xataa yuraa, ilaa la arko, bayaadu ibtayhi, kilkilihiisa cadiinkoodii, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam kilkilihiisu jidhka kale la mid ahaayeenoo way caddaayeenoo nadiif bay ahaayeen, waana muuqanayeen. Meesha lagu yaqaana dadka badankii kilkishiisu inay midabkiisa ka bedelan tahay, maxaa yeele waa meel la laabato oo huurta oo aan helaynin dabayl iyo aan helaynin. Marka nabigu waa ka duwanaa dadka, hawsha waa kaga duwanaa. Waxadaanaa Cabd bnu Xumaydin qaala xadana Xasan bnu Muusa xadaثna Xamaad bnu Salmة can Haabiti can Anas bn Malik radi allahu tacala canhu ana الnabiya sala allahu calayh wali wasalam istasqaa, nabigu waa roob doonay, faashaara, wuxuu ku ishaaray oo ku midaaray, bidahri kafayhi, labadiisa gacmood dubmadowgooda, ila samaai, cirka xaggiisu xijiyey. Sidaasuu nabigu yidhi markuu ducaysanay. Dubmadowgan koruu cirka aadiyey, kuwaanuu cirka aadiyey. Sida la yaqaana waa in sidaa la yidhahdo baabacada Cirka la aadiyo marka la ducaysanayo, dhaqan saasuu ahaan jiray oo ducooyinka kale sidaasaa la yidhaahdaa. Ama xilliga roobdoonta ah nabigu sidaasuu odhan jiray. Marka laba macno iskugu khilaafeenoo waxay yidhahdeen culummadu xikmada ku jirta waxaa weeye, oo sida loo badan yahay ah, wixii alla bari ah ee Rabbi subxaanahu wa tacaala aad arrin weydiisanaysaa, arrin aakhare iyo mid adduunyaba, ee su'aala gacmaha sidaasaad dhihi oo markaad ducaysanayso. Haddii dhibaato iyo dhib ku hayo Ilaahay inuu kaa qaado ama balaaya kugu soo socto Rabbi inuu kaa dafciyo aad Rabbi weydiisanna, sidanaada odhan bay yidhaahdeen. La'annu maxaa yeelay istisquhu abaar iyo balaayo ummadda ku habsatay ayaa Rabbi la weydiisanayaa inuu ummadda u gargaaro, u waraabiyo. Marka adducaau lidafci albalaa sidaasaa la odhan bay yidhaahdeen. Ama ducada kale, arrimo adduunya kuwa aakhare iyo janno iyo in naar Alla kaa badbaadiyey iyo in Alla janno ku siiyo iyo in Ilaahay awlaad ku siiyo, Ilahay inuu caafimaad ku siiyo, Ilaahay inuu cilmi ku siiyo, howlaha noocaas oo kale ah waxaa weeye sidaasaa la odhan bay yidhaahdeen. Sidaa marka waa sida loo badan yahay. Wadaadana waxay dhaheen ma ahee, waxaa waa tafaa'ul, tafaa'ul weeye, hawl gooni ku ah. Marka balaaye Ilaahay laga baryahay inuu kaa dulqaado oo kaa difaacana saasaa la dhihi maayo. Ducooyin kalena sidaana la odhan lama odhanaya. Waxaa weeye waa tafaa'ul, roobdoonta besay khusaysaa, roobdoonta keliyay khusaysaayo. Waa ishaara in markaad saa leedahay biyihii cirka ka imanayay ee soo foorarsanayay ee dhulka aaday baad tilmaamaysa. Saa haddaad tiraahdo dib baad u celinaysaa. Nimanka xikmaddaa sheegay baa ila quruxsan. Waxaa weeye markaad saa u foorariso, cirku ha soo foorarsado wey, daruuryuha soo dhowaadeen, ay biyaha sii daayeen, nusuulkii min asamaa ila alardi baad tilmaamaysa. Markaad ka horgeysa laakiin waad gaagixinaysaa, gaagixin baa meesha ku jirta. Labadaa xikma aduu la sheegaa dhibba ma laha. Fa ashaara, wuxuu ku midaaray, bidahri kafayhi, labadiisa cabdumadowgooda kore, ila sama, xagga cirku nabigu aadiyey. Tafaa'ulkaasaana ku jira. Wayna yaqaana caamada Soomaalida iyo markay roob doonayaan sidaas yidhahdaan weliba. Marka xataa saa ma dhahaan, xataa saasay odhanhayaanoo roobkii bay tilmaamahayaan, farahay foorarinayaan. Xadaثna Maxamed Musanna, xadaثna Ibn Abi Cadiy Maxamed Ibraahim وcabdulaclى bn Cabdilaclaa can Saciid bn Abi Caruuba can Qataada can Anas radi allahu tacaala canhu ana nabiy allahi sal slam kaana wuxuu suubanuhu laa yarfacu yadayhi, gacmihiisa midaan kor u qaadin buu nabigu ahaa, fii shayin wuxuuna min ducaa'i alla barigiisa ah. Nabigu hadduu Ilaahay baryahayo ducaysanayo gacmaha kor umuusa qaadi jiray ilaa fi listisqaa'i, roobdoonka mooye. Xataa yuraa, ilaa la arkuu gacmaha kor u qaadi jiray roobdoonka ama roobdoonidda, bayaadu ibtayhi, kilkiliisa cadiinkooda la arko, nabigu uu sidaa yidhaahdo ama uu kor gacmaha u qaado. Hayra hase yeeshee buu ihi Muslim ana Cabdilacla, waa sheekhii ku ladhnaa Ibn Abi Cadiy, qaala wuxuu ihi xataa yuraa bayaadu ibtihi, oo wuu ifraadiyey weeye, jamc tatniya kama dhigin, ilaa la arko kilkiishiisa cadiinkeeda la mid, aw bayaadu ibtayhi, ama kilkihiisa cadiinkooda la arko, shakagaasuu ku wariyaa wey. Idan riwaayo kaluu soo, maadaama Qataada uu mudallisay canna uu ku wariyey, riwaayo kaluu keenaya Muslim caddaynaysa xadiidkan Qataada inuu ka maqlay Anas. وxadثna المثنى xadثna Yaxya بن سعيد القطان عن ابن أبي عروبة سعيد عن قتادة أن أنس بن مالك xadaثahum. Muslim marka ma gaadi kartidoo dhihi maysin xaggeed u wada cancanada. Xadaثahum wuxuu u sheegay can Nebi oga tabiyey. Fadakara wuxuu sheegay wadaadkaa kuma sheegay Yaxya bnu Saciid alqaطaan weeye, naxwahu naxwa xadiiثi Cabdilaclaa wabni Abi Cadiy buu sheegay, kulluhum can Saciid bn Abi Caruubata. Idan xadiidkan marka cinda ahli cilmi waa mu'awal. Xadiidkan sheegaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadduu ducaysanayo gacmaha kor uma qaadi jirin waxaan ka ahayn salaada roobdoonka ama ducada roobdoonka waxaan ka ahayn, waa mu'awalun biijmaaci alumma. Xadiidkan isaga oo muxawal muxuu ku yahay? Waxaa loo jeedaa wey nabigu siduu gacmaha u taago ducada roobdoonka ama uu u fogeeyo, ducooyinka kale uma taagi jirin weeye. Ee maaha in la diidan yahay haddaad ducaysanayso gacmaha kor uma qaadi kartid, macnuhu sidaa ma ah. Waxaa laga wadaa siduu nabigu gacmaha u taaga ama u fogeeyo ama u dheereeyo ducada roobdoonka ooma dheerayn jirin ducooyinka kale, macnahaasaa laga wadaa. Bidaliil alimaam Cabdilcadiim Almundiri kitaab buu ka qoray, juz buu jamciyey fii rafci alyadayn fii hayri salaati alistisqaa. Markaasuu wuxuu sheegay akara min 30 xadiian buu sheegay, kulluhaa sixaax wa akaruha fi saxiixayn, akaruhaa Fi saxiixayn. Nawawi juskaas Mundiri sheegay buu soo qaatay kitaabkiisa Sharxulmuhadabka, sifatu salaat qaybta u dambaysu ku sheegay 30 xadiian fii rafci alyadayni fi adducaa'i fii hayri ducaa'i alistisqaa. Marka masaladu marsale noocaas u cad weeye. Ayib, waxaaba ka dara Imaam Albukhaari asagu wuxuuba yidhiba ducadu nabigu ducaystay fii salaati alistisqaa uu gacmaha uu qaaday waxay daliil u tahay ana rafca alyadayni waa sunnatun fi jamiici aladciya. Abu Cabdillahi Albukhaari asagu wuxuu yidhi hawshaa iska badaayaba, istisqa iyo jus baan urur joojiye oo hee ducadan istisqahay nabigu gacmaha kor u qaaday waxay tusaysaa duca kastoo Rabbi baryaysa inay sunno tahay gacmaha in kor loo qaado. Juz buuna ka qoray masalatu rafci lyadayn, rafci lyadayn fi salaa juz buu ka leeyahay alimaam Albukhaari, waad ogtihiin sida uu alqira'a khalfa imaamba uu uga qoray, risaalo uga qoray. Idan masalada markaa sida macnahaasaa loo jeeda iska ogaada. Baabu ducaa'i fi listisqaa, istisqaha ama roobdoonidda qaabkii loo ducaysan lahaa iyo ducooyinka nabiga ka sugan qaybo ka mida. Ducooyin badan bay sunanku soo saareen iyo masaanidu khaariji saxiixin ku yimid oo dhaadheer, Shaaficiyaduna kutubtooda ay ku sheegaan, fiqigood garanaysaan, xataa Abu Shujaaca ku yimid ee matniga yarka ee mukhtasarkaa. Marka laakiin iska ogaada inay sunno tahay, nabiguna uu ducaysan jirin baa la wada. Xadaثana Yaxya bnu Yaxya wa Yaxya bna Ayuub cafwan oo Almaqaabiri ah waqutaybat bnu Saciid wabnu Xujrin Caliy. Qaala Yaxya wuxuu ihi akhbarana Yaxya bnu Yaxya akhbaranaa buu ihi. Wa qaala alaakharuun waxay yidhaahdeen xadaثna Ismaaciil bnu Jacfar can Shariik bn Abi Namr almadani, Nakhaci baa laga ixtiraazaya, waa laba kala wadaad. Can Anas bn Maalikin ana rajulan ninbaa, waa la tankiiriye, u fiirsa hadda, ana rajulan waa munakar, ninka asaga ah qolyaha kutub almubhamaat ka hadla way caddayn waayeen ninka laga wado. Bacd alxufaad baa laakiin waxay sheegeen inuu yahay saxaabi remiyi ahaa oo la odhan jiray Kacab ibnu Mura, Kacab ibnu Mura la odhan jiray inuu ahaa, riwaayad badan baa tilmaamaya. Ana rajulan dakhala almasjida, nin baa masjidka soo galay, masjidka Nebi Maxamed baa laga wadaa Madiina ku yaalla, yowma jumucatin, maalin jumco ah, min baabin albaab buu ka soo galay, kaana ahaa oo ku yaallay naxwa daari alqadaa, gurigii lagu daynbaxay xaggiisa. Qada waa qadaa'u dayn, yacni waagii dambo dee xilligii hore ma jirin, xilliguu Nabi Maxamed joogay ma jirin calayhi salaatu wasalaam. Daar uu lahaa Sayidina Cumar uu lahaa, gurigii uu deganaa oo asaguu lahaabaa waagii dambe markuu dhimanayey yuu dardaarmay oo marka in dayntiisa lagu bixiyo ah. Albaabkii ku aadana dadka marka wax loo sheegaya hadda waxay fahmayaan magaalada. Marka haddaad tilmaamayso Nairobi ama Islii ama tuulo kalood joogto aad tilmaamayso, howlaha markaa ku cusube dadka kula jooga ay fahmayaan baad ka hadlaysa, waxaysan soo gaadhin oo waa horaa ugu miaalin maysid. Albaab buu ka soo galay ninkaasi Kacab bni Mura ama saxaabi kaleba, kaana ahaa naxwa daari alqadaa, gurigii iyo daartii lagu daynbaxay xaggeeda, jihada naxwa jihata daari alqadaa albaab ku yaallay buu ka soo galay. Wa rasuululahi, rasuulka ilaahina qaa'imun yakhtubu, nabiguna uu taagan yaho ummadda u khudbaynayo. Fastaqbala rasuula Allahi qaa'iman, rasuulkii Ilaahay buu ka soo horjeedsado isagoo taagan. Khudbadii halkaasuu ka soo galay, halkaasuu kaluu istaagay, nabigu hor istaagay, nabi Allow. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, halakat alamwaal, xoolihii noolaa waa halaagsameen. Amwaasha hadda waxaa loo jeedaa maalkii noolaa ee naflayda ahaa, maalkii dahab iyo fidaa looma jeedo iyo howlaha noocaasa. Wanqatacat isubulu, waddooyinkana waa go'eenoo wax socda ma jiro. Waddooyinka waxay furan yihiin oo lagu lugeeyaa oo ganacsigu isdaba maraa oo safarku isdaba maraa markay barwaaqiya nabadi jirto. Haddii laakiin abaar xun ay dhacdo, waddooyinka xataa waa istaagayaan, wax soconaya lamama socon karaba, nin walba meel buu ku dhacahaya ama neefafkiisaba meel la aadahaya, yaaba marka soconay. Wanqatacat isubul, waddooyinkana waa kala go'een, waa laysku dhaqaaqi la'yahay. Fadcu llaaha, Ilaahay bari, yuqithnaa, inuu noo gargaaro ama ha noo gargaaro oo roob hana siiyo weye. Qaala wuxuu idhi saxaabigii Anas ah: farafaca rasuulu llahi yaday, rasuulka Ilahi baa gacmihiisa kor u qaaday isagoo mimbarkii saaran. Uma qaala wuxuu uhi suubanu: allahuma akhithna, ilaahu roobna sii wey. Allahuma akhithna, ilaahu roobna sii. Waalghaythu huwa almataru. Allahuma akhithna. Nabigu caada wuxuu u lahaa idaa daca aw takallama acaada alaaan, saddex buu ku celin jiray shay walba si loo fahmo. Daarulqadaa intaynan ka tegin, sayidina Cumar bn Khataab radi allahu tacaala can isagu dhaqan uu lahaabuu yaa jiray. Intuu noolaa ee uu khaliifka ahaa, wixii dayna ama dhaqaalo ah Ee ruux khaasa uu siiyo ama asagu uu isticmaale baytumaalka uu ka isticmaalo, meel buu ku qori jiray, buug weyn buu ku qori jiray. Dayn ahaan buu iskaga dhigayaa, dayn dayn weeye. Idinku markay mid mas-uul aad magacaawdaan, mushaar gooni loo samaynaya, bajad gooni asaga uu leeyahay, xoolii baa isagaa dhammaysanaya. Masaakiinta yaanyada iyo garhoorhkii iyo ciirta waxay ka shaqeeyeen iyo xaabada iyo qoryihii, nin keligii iska xoqonayo fidho weyn baaba iska qaadanaya eber. Shilin walba meel buu ku qorahaya wixii reerkaa ree Cumara ay isticmaalaan ama gala ama uu daynsado ama si khaasa ruuxu u siiya miskiino asagu markaa uu wax la jeclaystay, meel buu ku qori jiray. Lacagtii baa aad u badatay. Markuu dhimanayay ayuu u yeedhay marka Xafsa iyo Cabdullaahi buu u yeedhay, buuggii buu tusay. Wuxuuhi: dayntaas ilaad bixisaan ood xoolahayga ka bixisaan iyo wixii hanti anugu aan leehay een qabla alislaam wa bacda alislaam ba yeeshay aad ka bixisaan, wax dhaxala ma jiro. Haddii wixii aan sheegto uu daynta igu qoran bixin weydo, guryaha u iibiya. Hadday hantidoo dhan ku fillaan weydo, reer Bani Cadi iskugu yeedha. Waa qoyskii jilibkii hoose uu ka dhashay, ad garanaysaan. Reer Bani Cadi dayntaa waa inay bixiyaan. Dayntaas hadday reer Bani Cadi ay xamili waayeen, ay ka badato, xoolahoodaba ay eber ka dhigto, Qureesh ha loo bandhigo, ayagaa bixinaya. Wacala alwaarithi milu daalika weeye. Ilaa haddii reer Bani Cadiye la waayaa dhaxli lahaa, Quraysh baa meesha iman lahayd, ayagaa bixinaya. Ilaa reer Cumar ay dayntu marto oo reer Bani Cadiy marto oy Quraysh marto, ruux kaloo muslim looma sheegi karo. Guri uu asagu lahaabaa marka dayntii bixiyey, marka la iibiyey 80 iyo dhowr kun oo dirham noqday, dayntana bixiyey. Daarta ayada ahayd waxay muslimiintu u bixiyeen daaru qadaa'i dayn. Daaru qadaa'i dayn baa la odhan jiray, magacaasay caan ku ahayd. Waagii dambaa ereygan dheeree daaru qadaa'i dayn baa la dhibsaday, waa laska soo gaabsay. Maxaa la yidhi? Daaru lqadaa. Daarti waxaa iibsaday markay Cabdullaahi iyo Xafse iibinayeen, Mucaawiya iibsaday oo lacagta shubay. Waagi dambe daartu waxay ku dambaysoo qaatay oo Mucaawiya uu siiyey ninka ilmadeerka ayan ama adeerka u ahaa ee la odhan jiray Marwaan ibnu Xakam. Qolihii dambe marka soo gaadhay daarti oo Marwaan uu ka soo dhex jeedo uu ka talin hayo, daarulqadaa waxaa loo jeedaa daarulimaara laga wadaa. Ayagu waxay arkeen daartanoo amiirun ka soo baxahaya Madiine jooga, ee daartu asalkeed qaduhu inuu ahaa daaru alqada, waxay u qaateen daaru lxukmi, lianna alqada xukun buu noqdaa, oo xukunkii imaaradaa bay u qaateen. Xertii dambe iyo dadkii dambe gadaal ka soo rucleeyey iyo nimankan hawsha hore la socon waxay u qaateen daaru lqada inay tahay daarul alimaara. Limaada? Amiir ka soo baxayun bay arkaanoo reer Bani Umaya ah, laakiin asalkeed waa maxay? Waa daaru qadaa'i addayn. Sidaasay qisadeedu daartu ahayd. Ninka marka daaru imaara way yidhina wuxuu soo gaadhay buu ka hadlay. Ninka waa daaru qadaa'i daynku yidhina wuxuu kuu sheegay asalkii qisada iyo daartu meesha ka soo jeetay iyo Mucaawiya inay martay, kadibna Marwaan dib ugu soo laabatay. Xilligana dee dhowr 30 sano, 40 sano u dhaxaysa, waad garanaysaa hawsha hawl fog wey. Qaala Anas wuxuu yidhi: walaa wallaahi, maya, Allaan ku dhaartaye, maa naraa, maanan arkaynin xilliga uu nabigu ducaynayay, gacmaha uu taagay ee ilaahuna waraabi uu yidhi, ilaahuna waraabi uu yidhi, wadaadkuna uu soo dacwooday, fi samaa'i cirka maanan ku arkaynin min saxaabin wax daruur ah, walaa qazaca, gabal yaroo daruurna maanan ku arkaynin. Alqazaca waa qicatu min asaxaab, gabal daruurta ka mida wey. Wax yaroo xayriyood ah oo cirka laftiisa ku dhagan xataa maanan arkaynin wey. Cirku waa diiraa, miiskaasoo kalu ahaw. Wamaa baynana, nooma dhaxaynin, wa bayna salcin, buurta Salcilay, waa buur ku taallay Madiino xagga Uxud jirto la yaqaano caana, min beytin guri walaa daarin buul midna nagama xigin wey. Wax buurtaa naga qarinaya ma jirto. Buurta haddaad fiiriso wey, wax daara kuma taallo, wax daruura ma muuqato. Kor fiiri dhan walba, cirkoo dhan baa noo muuqanayay. Marka waxaa weye waxna gurigoo naga qarinaya ma jirin cirka daafihiisa. Wamaca dalika wax daruura maana haynin, maana aragbo. Qaala wuxuu yidhi, markuu nabigu ducadii bilaabay, maxaa bilowday? Cirkii faydnaa ee diiraa een xagag uusan ku oolinayo wax xaaba uusan saarayn. Fatalacad, waxaa soo baxday Min waraa'ihi, gadaashiisa, qowga buurta Salci la yidhaahdo gadaasheeda waxaa ka soo booday, meeshuu ku aadanayd weeye hadda ee cirka ahayd, saxaabatun, daruur yar baa mur ka soo tidhi, milu tursi, gaashaan la eg. Say u wareegsan tahay una yar tahay bay gaashaan baad mooddaa yarideeda intay iyo say u wareegsan tahay. Falamaa way soo dhaqaaqday marka. Falamaa tawasatat isamaa, cirka bartamihiisa markay marayso, nabiga dhakadiisa taagan tahay, intashar, way isballaadhisay, afar dajaa u kala dhaqaaqday. Xaggaasay wiif ka soo tiri, nabigay dul timid, meeshuu ka ducaynaya isku aadisay, kadib bay isqaybisay, bidix bay u dhacday oo midig bay xaggay aaday, cirkoo dhan bay qarisay. Intasharad, waa baahdo, waa isballaadhisay. Uma amtarat, markaasay roobaysay oo biyay fakatay. Bacdu ahlicilm, ahluluqa, waxay yidhaahdaan matarad iyo matara waxaa loo isticmaalaa fi lkhayr, amtara haddaad maqashana fi shari waalcadaab weeye, saasay yidhaahdeen. Walidaalika waxay dhaheen qur-aanka haddaad maqasho amtara, aad maqasho, waa cadaab, waa in dhimbilo iyo naar iyo dhagaxyo cirku soo daayo, waxaad roob moodayso in balaayo lagaaga dhigo wey. Wa amtarnaa calayhim wa amtarnaa calayha baa qur-aanka ku badan. Amtara fi shari, matara fi lkhayr bay dhaheen, qaacidadaasay sheegeen. Xadiidkana lagu baabi'iyey. Xadiidku muxuu yidhi? Uma amtarad oo khayr ah, uma amtarad oo khayr ah. Qur-aanka laftirkiisu amtara oo khayr ah waa laga fahmay Suurat Al-Axqaaf: falama raw caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumtiruna. Mumtir ismigan faacil xaggee laga keenay? Min amtara oo rubaaci ah. Ayaguna marka maxay moodeen? Waxay ku idlaaqeen roob khayr bay u qaateen. Roobkii khayr waxay yidhahdeen mumtiruna, xaqiiqada ha isku bedelo cadaab, laakiin maxay isticmaaleen? Amtaray isticmaaleen fi lkhayr, ayagoo khayr filanaya, iyagoo khayr filanaya. Sayidina ha noqotee, waxa kaa hadda muran baa la gelin, waxa lagu dhihi karaa xaqiiqada muxuu ahaa? Cadaab. Muran baa la gelin karaa. Ayib, inaad intaa fahantaan ma rabaa. Qaala wuxuu uhi saxaabigii: falaa wallahi, Allaan ku dhaartay, maa ra'aynaa, maana arag buhi Anas, ashamsa, qoraxdii, sabtan, usbuuc, sabtan ay usbuucan, toddobaad, sitimaal, wiig dhan baan qoraxdii weynayba. Maxaa qariyey? Roob baa socda, cirka waa xidhan yahay. Ducadii Nabi Maxamed baa taabatay, cirka waa irmaanaaday, ibagalihii baa ka baxay, maraqii buu goostay. Sabtan ay usbuucan, min asabti ila asabti wey, min asabti ila asabti. Sabtan maalinku nabiga jumcada uu duceeyey ilaa sabtidii kale ee taa ku xigtay, tii kale u gaadhay. Qaala wuxuu uhi Anas: uma dakhala rajulun, nin baa soo galay. Horaan waxaa idin soo ori, u fiirsada xadiidka bilowgiisi, ana rajulan dakhala almasjida, ana rajulan dakhala almasjid, wahuna uma dakhala rajulun. Waalqaacida alcarabiya ana annakirata ida takararat tacadadat baa la yidhahdaa. Takraaru nakirati yadullu cala atacadud baa la yidhahdaa. Hadihi alqaacida waa aglabiya, qaacida carabiya aglabiya wey. Haddii shay nakiraa marka hore la sheegay kadibna la tacriifiyo, hal shay weeye. Kama arsalna ilaa fircawna rasuulan facasaa fircawnu rasuul waaxid, Nabi Muuse weeye. Laakiin huna maxaa? Dakhala rajulun almasjida, hunaana uma dakhala rajulu min dalika albaab, isla albaabkii baa nin ka soo galay. Idan waa nakira kurirat aw takararad. Marka alqaacida alaqlib waa maxay? Taqaayur, laba nin inay kala noqdaan. Ninka hore soo galay, nabi Allow noo ducee yidhi, noo roobdoon, iyo ninkan dambe, nabi Allow cirka wuu xadhkihii buu goostay, ibagalihii buu la baxaye, bal Ilaahay noo bari inuu uu naga istaago. Sida nimanka reer Macalin intay guuraan iyagoo oomana iyo abaar ku baaba'ay bay meel degeen. Roobkii baa ka qaadi waaye, roobkii baaba ka qaadi waayeyba. Aroortii buu di oo habeenkii buu di. Waxay dhaheen cirka futadiisii baanu degnay ee meesha inaga rara. Meeshuu ka socday Baynu degnay dhaafiyay dheh meel kale inoo raraa roobkii Ilaahay. Marka saxaabigan dambe marka iyo kii hore inay isku mid yihiin baa raajix ah, oo hal saxaabi ay yihiin, hal saxaabi ay yihiin. Marka qaacida ah annakiratu ida takararat tacadada oo dalla cala tacadudi waa qaacida aqlabiya, qaacida aqlabiya wey. Ayib, marka maxaa yeelay Saxiix Albukhaari bay ku sugan tahay inuu ninku hal nin yahay oo ninka hore qudhigiisa uu yahay. Marka waxaa qaacida amaad ku xambaaraysaa cala alghaalib. Uma dakhala rajulu, nin baa soo galo oo saxaabiga aanu soo sheegnay Kacab bni Mura ah sida raajixa, min dalika albaab, albaabka qudhigiisii ee xagga daarulqadaa jiray buu ka soo galay, fi ljumcati almuqbilati, jumcada tii xigtay, wa rasuulullahi qaa'imun yakhtub, rasuulkuna uu haddana taagan yahay uu khudbaynayo. Fastaqbalahu qaa'iman, isagoo taagan buu nabiga soo qaabilay oo fadhi muusan ku hadlin. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, halakat ilamwaal, xoolihii baa halaagsamay, xoolihii noolaa, lo iyo geel iyo adhiba waa la baaba'ay wey, wixii noolaa oo dhanba dee roobkii baa xaddaaf noqday siday marka ayagu arkaayeen. Wanqatacat isubulu, jididkan waddooyinkana waa go'ena, meel laysku mara ma laha. Fadcu llaaha, Ilaahay bari, yumsika canna, Ilaaha naga qabtee, Baashi fakataye waa xaddaafi dherigii, nabi Allow jooji, Ilaahay bari naga. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdihi wahuwa alcaziizu alxakiim. Qaala wuxuu uhi saxaabiga: farafaca rasuulu llahi yadayhi, nabigu gacmihiisiibuu kor u qaaday, Ilahay buu baryahayaa. Cinda Albukhaari: warafaca annaasu aydiyahum maca rasuulillahi yadcuun. Lafdigaa waa lafdigu deliishaday Bukhaari u deliishaday ana rafca alyadayni fi kulli ducaa'in waa sunna uu yidhi, fi saxiixihi laga fahmay. Farafaca rasuululahi yaday, rasuulka Ilahi gacmihiisiibuu kor u qaaday oo waa duceeyey. Warafaca annaasu aydiyahum maca rasuulillahi yadcuun, riwaayat Albukhaari. Markuu nabigu gacanta taagay, muslimiintiina way la taageen ayagoo Ilahay la baryahaya. Uma qaala subhan wuxuu uhi fii ducaa: allaahumma xawlana, Ilaahu hareeraha naga gee. Xawaalaynana waa riwaaye kale. Allaahumma xawla, Allahu hareeraha iyaga, daafaha, darfaha, dacallada. Walaa calayna, dusheeda Allow ha keenina, way ka qaad. Leedan bimacnaa waa laadi adducaa'iya, adducaa'iya tii naafiyadeed ma aha. Ayib, idan waxaa ku jira xusnu aladabi maca Allahi subxaanahu wa tacaala. Qaybtan dambe, roobku waa khayr, waa nicmo. Nicmooyinkana dad baa ku dhibmuta mararka qaarkood, dad baa ku dhibmuta. Ayib, shay walboo nicmo ah hadduu aad u batana, dad baa laga yaabaa inay ama ku batraabaan oo ku aafoobaan ama ay ku bakhaan oo marka ay ku keliya dilaacaan laga yaabo. Marka nabigu ma dhihi Ilaahu roobki jooji, muxuu yidhi? Ilaahu dhinacyada ku shuba, dheefta xaggaa geli, meelahaan la deganayn, buuraha, qawyaha annaga ku dhib mudannay ee baaba'nayn naga kor qaad, hana joojinine xagga ku kala shuba Allow. Idan waa xusn aladabi maca Allahi subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuxuu jamciyey, isku keenay jalbu lmanfaca wa dafcu lmadaru, Rabbi ku baryahayaa. Ilaahu dheefti roobkana meelaha kale noo geli, hana naga joojinin, dhibkiisana naga duub calayhi salaatu wasalaam. Allaahumma Allahyow, cala alaakaami, jamcu akamatin, jamcu akamatin, Ilaahu waxaad roobka ku sii daysaa ood ku shubtaa buuraha, buuraha. Ayib, waa buuraha, waa akamadu. Iyo wadiraabi, jamcu akamatin, buur iyo qow iyo taag iyo burunburcood iyo kudanbuur, waxaa badan baa kala jira. Carabtu raabiya iyo akama iyo waxay hadaba iyo jabal bay kala yidhaahdaan. Ninka dee miyi aan soo marin hadde wuxuu kala garana ma, isagu wixii taaganna waa uu qow, wixii samanna waa uu dhul uun, asagu wuxuu kala garan ma jiro. Ayib, allaahumma cala alaakaami, Allow buuraha yararka ama taagaga ku sii daa, iyo wadiraabi. Addiraab waa jamcu daribin, waa alhadaba addakhma duuna aljabal, waa isku khilaafaan. Daribku waa buurta qowga xigta, wixii intaa ka dambeeya taag iyo dalcad iyo kudumbuur iyo waxaasaa la iska yidhaahdaa, burunburcood iyo waxbaa la sheegaa, wuxuu yaryar yahay. Ilaahu waxaad ku shubtaa weeye buuraha waaweyn iyo taagaga iyo gollahaas iyo meelaha biyo-xidheennaha Allo ku shub wey, iyo butuun alawdiyati, galaha waadiyaashii tugaga. Butuun alawdiya jamcu waadin, waadiga dhexdiisii iyo meelaha galaha loo biyaha ku shub.
Ama biyuhu intay kor ku da'aan ha qaado, meelo kaloo bani aadam wax ku noqonayna ha ku daaco. Iyo wamanaabiti shajari, geeduhu meeshay ka dhashaan oo qowyaha iyo igrada iyo meelaha gollaha ah. Fanqalacad. Marka horena duca Nabi Maxamed bay ku timid, haddana amarkii bay sida u qaadatay. Ducadii Ilaahay la baryey, Ilaahay baa amar siiyey, sidaasuu ku istaagtay. Fanqalacad, waa istaagtay, waa fayday, roobku wuu fayray baad dhahdaan. Wa kharajnaa, waanu baxnay buu saxaabiga, namshi fi shamsi. Qoraxdii la waayey usbuuc dhan yaa markiiba soo booday, roobkii baa qaaday, waxaan ku soconnayba qorax kuul baan hellay bay saxaabiga ku yidhi. Wakharajnaa, waanu baxnay, min almasjid baan ka baxnay, namshi fi shams. Qaala Shariik wuxuu yidhi, fasa'altu Anas, Shariik nabi Namir, fasa'altu Anas Maalik baan weydiiyey, ahuwa arajulu alawal, ma ninkii maalinka u horraysay nabi Allow la baaba'iyey roob Ilahay noo weydii yidhi ba? Qaala Anas wuxuu yidhi, laa adri, laa adri. Riwaayada Bukhaari oo min hayri hada ariiq wuxuu yidhi waa ninkii qudhigiisii. Waxay yidhaahdeen Anas waa kii waayeelay, marka hore uu yar xusuusan waayey, kadibna wuu xusuustay, fajazama bihi. Sax wey. Hadda nin baa lagu wey, hebel ma garanayso, war ma garanhaye, kuma aha, waa laguu tilmaami, waa lagu markaasaad garan waaye, mar dambaa dhihi haa la soo boodi, dib baa laga xusuustaa. Marka xusuus bay uu xusuusta weye, ma aha in saxaabigu wuxuu diiday haddana uu ogolaanayo, waa tadakur. Xadaثna Daawud bn Rushayd aan israacna xadiidka Anas, markaasaynu tilmaamayna waxa ku jira. Xadana Daawud bn Rushaydin qaala xadana Waliid bn Muslim can Alawzaaci Cabdiraxmaan xadathanii Isxaaq bn Cabdillah bn Abi Talxata Alansari can Anas bn Malik radi allahu tacala canhu, adeerkii weeyahade. Qaala saxaabigu wuxuu yidhi, asaabat innaasa, dadka waxaa helay oo ku dhacay, sanatun abaar, calaa cahdi rasuulillahi, xilligii subanaha sal slam. Fabayna rasuul lahi, xilli uu nabigu yakhtubu khudbaynayo, annaasa ummadda u waaninayo, Ilaahay xusuusinayo, cala almimbari ka dusha ka khudbaynaya, yowma aljumcati, maalin jumca ah, id qaama acraabiyun, nin reemiyaa joogsado istaagay. Faqaala wuxuu uhi, yaa rasuul Allah. Tan marka waxaa ka muuqata in dadka dhexdiisa uu ka kacay. Riwaayada horena waxay ahayd socodku ku soo galayba waxaa weeye waa nabigu la hadlay. Waxaa dhici karta albaabka inuu ka soo galay, fadhiistay, kadibna uu istaago, nabiga la hadlay. Saasaa lagu jamcinaya. Faqaala wuxuu yidhi, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, halaka almaalu, maalkii noolaa, mayeedhaankii bahaa'imta waa halaagsameen, wajaaca alciyaalu, carruurtiina waa xanuunsatay, waa baahdeen, cafwan. Riwaayadka xadiidku uu leeyahay kharija saxiixayn, nabi Alla wuxuu yidhi, maa min laysa fiina baciirun yaitu walaa sabiyun yaqitu. Nin xakiim ah oo baliiq ah wuxuu, nabi Allow, ma rabtaa dhibka jiraa? Dhulkii aan ka imid iyo dadkii bini aadamka miyiga deganaa, riti neef geeloo la raray oo jiiqjiiqle oo kabad iyo heerya wada ma jiro, ilmo khuurin hayoo seexanhayana ma jiro. Laysa fiina baciirun yaitu. Atiidku muxuu ahaa? Waa sawt raxl. Walaa sabiyun yaqitu. Alkhatiid waa khuurada. Markaad dheergta intaad caana isku dhufato keliya kukustaan baad fiishfiish tiraahdaa. Wax la qaadaba haddii la waayo, oy gaajo ku leefto, oy xubeer ku diirato, hurdaba isu keeni maysid, waad ordu indhahan baa taagi, madaa seexan kara. Idan wuu soo gaabiyey. Ayib. Wajaaca alciyaalu, maxastina waa baahatay. Wasaaqa alxadiid, xadiidkii buu kaxiyey Isxaaq. Raawigii hore Anas ka qadanayso Shariik ma ahayn. Bimacnaahu, bimacnaa xadiidi Shariik buu kaxeeyey. Wa fiihi qaal, waxaa ku jiray riwaayada Shariik inuu yidhi, allaahumma xawaalayna walaa calayna. Intaasaa u dhexeeya meesha xawlana bay ahayd. Allaahumma allahu hareeraha annaga, darfaha annaga gee, jawaanibta, walaa calay, dushaada hayeel. Qaala wuxuu uhi saxaabigii Anas ahaa, famaa yushiiru biyadihi, nabigu fartiisa kuma fiqiya gacantiisa, ilaa naaxiyatin jiho, ilaa tafarajad, way faydantaabe. Cirkii iyo daruurii xidhnaa ee damugta ahaa, markuu nabigu sidaa yidhaahdo, wayba kala yaacdaa, lafta cirkaa muuqanaysa xaggaa, lafta cirka way kala sheexaynaysa. Waa min mucjizaati calayhi salaatu wasalaam. Famaa yushiiru biyadihi, gacantiisa nabigu kumuusan tilmaamin, ilaa naaxiyatin jiho, ilaa tafarajad, way faydantaa oo way kala sheexaysaa. Xataa ra'aytu almadiinata, ilaa aan Madiine arkay buui, magaalada Madiine ahaydeen deganayn Anas haddaan ahay, fii mili aljawbati, iyadoo moodo inay in goda ku jirto. Jawbadu waa alfurjatu min asaxaab, daruuruhu markay isxidhaan qaybna ay go'an tahay, cirku ka muuqanayo, ayaa jawbada la yidhaahdaa. Inta kale waa shimiq, waa damug, wuxuu dhan waa ishayaa, qayb baa go'an, aad moodo kas in loo gooyo.
Madiina intay ku aadanayd unbaa cirka ka bannaan buuri, inta kale daruuraa ku xidhan. Ayib, aljawb waxaa kaloo la yidhahdaa gaashaanka waa la yidhahdaa. Xataa ra'aytu almadiinata fii mili aljawbati, ay fii mili tursi. Gaashaanku wuu wareegsan yahay, waana garaangir. Markuu nabigu sidaa gacanta yidhi, intii kale oo dhan baa bannaanaatay, Madiina korkeedii baa bannaanaaday, cirki intiisa kale hoosena waa xidhan yahay. Waa tacbiir aad u fiican buu Anas bixiyey, sida Ilahay nabiga ducada oga aqbalay. Wuxuu yidhi saxaabiga Anasa: wasaala waadi Qanaad shahran. Waa waadi caan ahoo xagga Uxud ku yaallay oo ka dambeeyey Uxud oo weyn ayaa Waadi Qanaad la odhan jiray. Wasaala waadi Qanaad, toggii Qanaad ahaana, shahran, bil buu socday, bil buu daadka waday isaguna. Waadi dheer wey, marka kor roobka ku daayu soo qaadaya, bil dhan buu qulqulaya. Yani roobaan la arag intuu nabigu noola weligii aan da'in baa da'ay, bil dhan buu waadi ka qaadi waayey. Walam yaji riwaayaad kale oo xadiidka khaariji saxiix, markuu nabigu arkay Ilaahay beriisu u aqbalay cirkoo ibagalaha la baxay oo fakaday oo bil dhan qaadela, oo nin walba meeshuu ka yimaado uu tigaad iyo roob iyo barwaaqo Ilaahay iyo naxariis uu sheegayo, iyo wuxuu idhi: maanta hadduu Abu Taalib noolaan lahaa laqarad caynaah. Gabay dheeree laamiyada ahaa ee Abu Taalib uu Quraysh ku samriyey ee 80-ka bayd ahaa, bayd ku jiray buu nabigu markaa tilmaamaya. Markaasuu yidhi: yaa xusuusta adeerkay gabaygiisa? Nabigu gabay kuma fiicnayd, wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lahu. Cali baa marka soo qabtay gabaygii, Cali Abu Taalib baa dhowr tudc ka soo qabtay. Kaasaan rabaa buu nabig alayh salatu wasalam. Wa abyada yustaqa alghamaamu biwajhi himaau lyataama cismatu lilaraamili, gabayga ahaaba u soo dhuftay. Ayib, marka see ku ogaaday baa la yidhi in nabigu uu lagu roob doono? Abu Taalib xaggee buu ka keenay? Nabi Maxamed oo roob doonay muusan soo gaadhin. Bale waxay leeyihiin dhaqankiisu, Khadiijo maxay tidhi? Nabi Maxamedow, Ilaahay ku hoojin maayo. Markuu nabigu cabsaday waxay tihi: intaan waraqa kuu geyninba anaa kuu sheegi. Hee, Ilaahay meel xun ku dhigi maayo, marnaba Ilaahay ku xumayn maayo, Ilaahay waxaan khayran kala kulmi maysid, isdeji. Sifaadkii bay u sheegtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxa muslimka ugu gargaari lahaa. Innaka la taxmilu lkalla wa tuqri adayfa wa taxmil wa tasilu alraxima wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaqi. Waad garanaysa Abu Taalib sidiisu xakiim caqli badan buu ahaaye, Ilaahan baana iimaanka waafajinine oo tawfiiqda laga qaaday, laakiin xakiim caqli badan buu ahaa. Wuxuu gartay dhaqanka Nebi Maxamed markuu arkay iyo siduu ummadda iyo inuu xaqa garab istaagayo, runtiisa, sidqigiisa, in Quraysh ninka keliya, wiilka keliya ku jira uu yahay. Qurayshna dadkoo dhan bay diin ku haysteen, qolyihii Carab oo dhanba sanka haystay buu ninka u qiimo badan noqday. Idan wuu gartay meeshuu ku dambayn jiro. Waxaa kaloo la sheegaa qisa fi siyaar ku jirto, xilligu aabbihii, awowgii cafwan, Cabdulmutalib uu noolaa, yaa abaar ba'an baa Quraysh ku dhacday, abaar aan la arag baa qabatay. Markaasna aan roob doonno, way roob dooneen. Buurtii Abaa Qubays, jabalkii la odhan jiray, bay iskugu tageen kulligood, ay fuuleen. Cabdulmutalib baa layidhi ducee, marka annaguna aamiin aan kuu dhahnay. Cabdulmutalib baa roob doonay asagoo Nebi Maxamed oo yar tunka ku wata, Nebi Maxamed oo yaroo yuu tunka ku watay. Markaasuu nabiga intuu qaaday buu Ilaahay ku baryey. Markuu gacanta taagay uu ka baqay inuu ka dhaco, qowna baa la saaran yahay. Cabdulmutalib waad garanaysaa hadda nabiga siduu u jeclaa isagoo yar. Marka wuxuu ka baqa hadduu sidaa yidhaahdo inuu ka fakado, degtiisa ka fakado. Halkan uu saartay, gacmina waa taagay, Ilahay baa baryey. Cabdulmutalib asagoon buurta ka dhaqaaqin baa roob fakaday. Abu Taalib asagoo oday weyn ayuu maalinkaa jooga arkaayey. Wuxuus yidhi roobkan wuxuu ku yimid wiilkan yarkee Cabdulmutalib uu ku wato xaglaha. Meeshuu marka tilmaamayo wa abyada yustaqa alghamaamu biwajhi, waa halkaasna wadaaddaa yidhi. Sayidinaa noqotay waxaa weeye nabigu xadiidku odhanaya hadduu noolaan lahaa Abu Taalib maanta laqarad caynaahu, duruq badan buu leey, inuu xasan yahay baa raajixa. Walam yaji ma imanin axadun axad min naaxiyatin jiha kama imanin ilaa akhbara wuxuu sheegayey bijawdin ay bimatarin ghaziir, roob fara badan, nicmo Ilaah iyo raxmad Rabbi buu sheegayey oo roob ah. Jawdka waxaa la yidhahdaa roobka aad u badan baa la yidhahdaa. Xadiidka Anas miyuu dhammaaday? Maya.
وxadثnي cبدالأعلى بن xamaad ومحمد بن بكر المقدمي قال xadثna معتمر بن سليمان xadثna cubayd الله عن ثابت البناني عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال كان النبي يخطب يوم الجمعة، nabigu wuxuu khudbaynaya maalin jumco, faqaama ilayhi الناس، dadkii baa u istaagay, fasaaxuu waa dhawaaqeenoo waqaaluu waxay yidhi: yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, qaxita almataru, roobkii waa istaagay, roob waa la waayey, waa la abaaraystay weeye. Waxmara shajaru, geedkiina waa guduutay, bimacnaa geedihiisay xooluhu u dirinhayeen ayaa waxaa muuqda maydhaxdoodii weeye. Caleentii waa dhacday, wax walba waa ka tegey geedku, geedihii waa guduuteen sidii loo dirinhayay, waxaa soo baxday laftoodii iyo ludoodii bannaanka taallow. Wa halakat ilbahaa'imu, xoolihiina waa halaagsameen, mayeedhaanka jamcu bahiima. Wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey Haabit. Wa fiihi waxaa ku jira xadiidka Haabit min riwaayati Cabdilacla oon riwaayada Moxamed ahayn, fataqashacat, cafwan, fataqashacat, yani wasaaqa alxadiid waa maxay? Tana waa roobdoonka hore, maxaa dhexda ku jira? Markii dambe nabiguna loo dacwooday, nabi Allow, Ilaahay noo bari inuu naga qaado roobka, naga joojiyo. Intii baa la soo gaabiyey meesha ahayd fanqalacad yuu rabaa Muslim riwaayo kale ku fasiro. Fanqalacad baad soo marteen. Fataqashacad way ka faydantay, way ka sheexaysay. Inqishaacu waa inuu markuu shaygu kaa xaydo wey, way xayatay. Canilmadiinati, Madiinay ka xayato, waa ka kala waa ka qaaday. Fajacalat waxay guda gashay daruurihii tumtiru xawaalayha, Madiina agagaarkeeda inay ku roobaynayso, ku biyo shubayso. Wamaa tumtiru bilmadiinati qatratan, Madiinana dhibic kuma daynayso, hal dhibic oo rooba kuma dhacayso hareeraha, laakiin roob baa ku socda. Fanadartu ila lmadiinati, Madiinan eegay buu ihi nawaaxideedii, wa inahaa iyadoo la fii mili alikliil, aad mooddo boqor la xidhay iyo dhacla la xidhay aad mooddo. Ikliilku waxaa la yidhahdaa shay walboo wareegsan oo shayga uu ku wareegsan yahay kooba ama ixateeya. Koofiyaddu saa u wareegsanoo kale, baalkan boqorkii madaxa la gashadoo kale ayaa ikliilka la yidhahdaa. Kullu shayin mudawarin muxiiطin bishay alaakhir baa la yidhahdaa ikliilka. Idan Madiino ka daraf ka daraf afarta jiho garaangir waxaa ku noqday daruurihii iyo roobkii, ayaduna waa bannaan tahay. Waxaad mooddaa marka inay qabto boqor ama koofiyad loo geliye ama garaangar madaxa loo geliye. Madiino saasay noqotay buuri. Wa inaha iyadoo la fii mili alikliil, waxaad moodda boqor dhacay iyo boqorkii madaxa la gashan jiray. Boqor maxaad ku taqaanaa? Intanuu wareeguu qariyaa, dhexdana waa bannaan tahay. Koofiyadda adeertan qaba inta haddii laga gooyo maxay noqonaysaa? Ikliil bay noqonaysaa. Hadda ikliil ma aha, maxaa hadda qan bay iga dhigta, macal bunkadii baa i qarsoon. Inta haddii la baxsho oo wareeggan bas uu soo hadho, maxaad leedahay? Ikliil wey. Ayib. وxadثnاه Abu Bakr, Abu Kurayb cafwan, xadaثna Abu Usaamata Xamaad can Sulaym bn Qirata Alqaysi can Haabit can Anasin binaxwihi buu sheegay weeye. Waxaa sheegaya Sulaymaan baa sheegaya oo Cubaydillahi baa mutaabacaynaya. Wazaada Sulaymaan wuxuu ku daray fii xadiidihi: faallafa Allahu bayna asaxaab, daruur oo dhan buu Rabbi isu keenay, ka bilowday daruur yar. Wamakanaa waanu nagaanay, masaajidkii baan ku jirro, waan bixi weyne ama guryihii baan ka bixi weynay. Xataa ra'aytu arajula, ilaa aan arkay buu nin ashadiida xoog badan oo orod badan, tahumuha asagooy walbahaar gelinaysa nafsu naftiisa an yaatiya ahlahu. Duqayda iska badaa, carruurta iska daa, ragga ninka u xoog badnaa u orod badnaabaa wuxuu aad oga fikirayaa: war seed gurigaada ku gaadhaa, gurigaada maryaa ku geeya? Roobkii baa meel laga maro awooddu ku socdo, dhibaca dhachaya, cayga dadka haya, cayga dadka xayga dadka waa la yab. Xataa ra'aytu arajula ashadiid ay alqawiya tahumuhu hami waa maxay? Waxaa walbahaar gelinaysa uu ka fikirayaa, tahumu nafsu naftiisii baa walbahaar gelinaysa an yaatiya ahlahu, inuu alkiisa reerkiisa tago. Seed ku gaadhaa? Dallad yaa haya? War xaggeen maraa iyay gaadhay baashu. Dallad markaa amaba jirin de waxaa weeye wuxuu kuu sheegayaa roobku suu u xoog badnaa, masaajidkii baa laga bixi waayey uu nabigu ku duceeyey. وxadثna هاrون بن سعيد الأيلي xadثna بن وهب عبد الله أخبرني xadثnي أسامة بن زيد الليثي أن حفص بن عبيد الله بن أنس بن مالك حدثه أنه سمع أنس بن مالك يقول: جاء أعرابي إلى رسول الله، nin reemiya nabiga u yimid عليه الصلاة والسلام يوم الجمعة، maalin jumcaha. Waa saxaabiga Kacb bn Mura waynu soo sheegnay. Wahuwa cala almimbar, asagoo mimbarka saaran. Waqtasa alxadiiثa, xadiidkii dheeraa aad soo marteen ee roobdoonka ahaa iyo roob joojinta ahaa ayuu Ka hore istisqaa baa la yidhahdaa fi luga alcarabiya. Markaad le Ilaahu naga faydo, naga qaadna, istisxaa baa la yidhahdaa. Istisqaa iyo istisxaa min asaxwi. Ayib, marka way iska soo horjeedaan. Ilaahu naga fayd wey, Ilaahu soo daa iyo Ilaahu naga fayd bay kala yihiin. Waqtasa alxadiid, xadiidkii buu kaxeeyey. Wazaada, wuxuuna ku daray fii riwaayati wadaadka Xafsa ah: fara'aytu asaxaaba, daruurihii baan arkay buu cafwan, yatamazaqa miya, yatamazaqu wey, yatamazaqu haa kala. Waxaan soo marray isagoo ah fanqalacad baynu soo marray, waxaan kaloo soo marray fataqashacad. Hunaana maxaa yimid? Altamazuq, alinqishaac, alinqilaac, altamazuq. Markuu shaygu weliba si xooga loo kala fujiyo ayaa tamazuq la yihahdaa. Yatamazaqu isagoo kala go'aya, kaannahu aad moodda buuhi almulaa'u waa la qasriya. Almulaa'u waa maxay? Mulaadu waa marada weyn ee halka dhud ah, een dhexda laga tolin, een laysku karin, xaggana jilicsan baa la yidhahdaa, ee durba la laabanta. Kaannahu roobki waxaad mooddaa markuu daruur ay kala faydayeen, almulaa'u mindiil mara yar, xiina tudwaa marka la duubo. Durbo way duduubantaa, waa la ururiyaa, meesha waa cidlo, way fidsanayd, miisku haddii quruxsanaa hal mar baa la duubaya, xagga xaggaa laga soo celin, meesha waxba ma yaallo. Marka wuxuu ku matalayaa marada yararkaa marka la duubo sidaa ay durbo u sahlan tahay inay isku timaaddo, urursanto, meeshu u bannaanaato ayuu ku matalaya saxaabigu. وxadثna Yaxya بن Yaxya qaala أkhbarna Jacfar بن Sulaymaan الضبعي can Haabit albunani can Anasin qaala qaala Anas wuxuuhi: asaabana, waxaana helay, wanaxnu maca rasuuli, annagoo rasuulka la soconna, matarun, roob fara badan. Tankiirku waa liltacdiimi watafkhiim. Qaala wuxuu yidhi: faxasara rasul, rasuulka ile wuxuu fayday thawbahu, maradiisii buu fayday oo banneeyey jirkii, dhudhumihiisii iyo korkiisii, xataa asaabahu min almaطari, xataa asaabahu almataru wey, ilaa uu roobku markaa nabigu ku da'ay oo jirkiisii uu roobkii taabtay. Faqulna waxaan: ya rasul, rasuulka Ilaahayow, lima sanacta hada, sidan maxaad u yeeshay? Qaala wuxuu yidhi: liannahu, maxaa yeelay roobkani xadiiu cahdin birabbihi, xadiiu cahdin ay jadiidu zamanin, xadiiu cahdin, xadiiu waqtin, waa xilli dhow yahay, birabbihi, bitakhliiqi rabbihi, Rabbigii abuurkuu abuuray buu ku haddaa la sameeyey, hadduu Rabbi abuuray, kun fayakuun. Mar hadduu sidaa Rabbi oogu dhow yahay abuurkiisina, aan barakaysanaya naxariista Ilaahay nicmada ah. Marka waa min asunan inaad jir isu dhigto adoon cawro muujinayni marka ayada ah. Qole waxay dhaheen hadde waa roobka qumanaya miyiga iyo meelaha qiiman ka daaya, meelaha magaalooyinka ragga jooga, haddaad roob isku dhigto cudur baad ka qaaday bay dhaheen. Maxaa yeelay hawadoo dhan baa miinaysan, si kiimikaal iyo qiiq iyo warshado ay ugu socdeen, hawadoo dhan waa xidhan tahay. Roobka u horreeya markuu ku dhaafo oo suntan hawada ku jirta uu roobka hore baabi'iyo, roobka dambaa la isku dhigaa. Haddii kale sugur iyo caano taxati iyo wax la garan waaya baa kaasoo daadin bay, ama baag baaba kugu dhica, ama waa isxoqi alaj baabad ka qaaday. Warkaasay akhriyeen. Ya wa ficlan warshaduhu dhib badan bay u geysteen hawada daahirka ayada qiimaha badnayd. Xadiidka Anas ibnu Maalik masaa'il fara badan baa ku jira. Waxaa ku jira in ummadda baahideeda hal ruux u matali karo. Saxaabadu abaarta jirta waa ogaayeen, reemi iyo ree magaalba, nabigu waa iskaga xishoodeen. Nin baa is soo taaga, ummaddu u hadlay, waana lagu faa'iiday. Waxaa kaloo ku jira khadiibka oo khudbaynaya in dadkii dhegaystay mid ka mida uu la hadli karo, khudbaduna aysan wax dhiba gaadhaynin. Haddii mid ka mida ummaddii loo khudbayn uu istaago uu la hadla khadiibka, haddana aynan dhib lahayn. Waxaa kaloo ku jira balaayooyinku markay dhacaan in Ilaahay la baryo oo Ilah naga dulqadlaya way bannaan tahay, in tafwiid la sameeyo oo la sabrana way bannaan tahay. Nabigu asagoo abaarta arkahayay buusan dhihin Ilaahu roobna sii, waa fawada alamra ila Allahi subxaanahu wa tacaala waاctamada cala asabr. Waa imtixaan rabbaani ah inuu nabigu hogto oo Ilaahay hawsha u daayo oo Allow maxaad iga sug uusan dhihin buu go'aansaday. Laakiin markii cabasho loo keenay, imaamka muslimiintana uu yahay, wuxuu ku qasbanaaday inuu duceeyo, Ilaahay uu baryo. Waxaa kaloo ku jira ummaddu in dadka mas-uuliyiintooda ama culummadooda ah wixii dhiba markaa soo kordhay diineed ama adduunyaba ay u bandhigi karaan, hadday markaa tuunsan yihiin inay culummadu Alle ooga dhow yihiin. Hadday laakiin culummadu ribada cunto, ka warrama.
Hadday culimmada ribada cunayso oy bannaysanayso oy caamaduba dhaanto, culimmada maanta joogta ilaa man raxima rabbuhu caamadaa dhaanta, iska ilaaliya. Caamaygu inuu xaaraanta iska ilaaliyo oo isdhowro oo sheekhu maxay tahay oo wareega laga yaabaa hawshay dhihi jireen qiilu ku bannaysto iyo qulucuu ku ritaba iyo qandigu ku ritaba asagaa iska leh baa beryahan aad u soo baxaysa, aad bay u soo baxaysa. Allahna asturo. Labada macnaha marka waa ku jiraan, waa xadiidka Anas macnaha badan baa ku jira. Baabu tacawudi cinda ru'yati alriixi waalghaymi. Masaa'ilka istisqaha markaan dhammayno baabkaynu khulaasaynayna insha Allah. Soo ma dhammayn kara baabka, israacinaya istisqaa iska dhib yar yahay. Baabu tacawudi, ilahay in la magan galo, cinda ru'yati alriixi, dabayl marka la arko, iyo walghaymi, hir isu soo xidho iyo gibil isu soo xidho, iyo walfarxi bilmatari, naxariis ilahay roobka in lagu farxo. Xadaثna Cabdullah bn Maslama bn Qacnab Alqacnabi xadaثna Sulayman yacni bn Bilaal Altaymi can Jacfar wahuwa Muxamed Albaqir Jacfar Asaadiq can Caطaa bn Rabaxin Almaki annahu samica Caaisha, maqle hooyadii radi allahu tacala canha, zawja nabiy, nabiga xaaskiisa ahayd, taquulu iyadoo leh: kaana rasuul allah, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, idaa kaana yowmu الriix waalghayb, kaanida aad dhihi jirtaan waa taamadii wey, marka maalin dabayleed ama daruureed uu jiro, idaa kaana yowmu الriixi waalghayb, maalin dabayleed ama daruureed markuu jiro, curifa daalika, arrinkaasaa laga dareemi jiray, fii wajhi nabiga, wejigiisa laga garan jiray cabsi oo nabigu waa cabsan jiray markuu arko darro issoo xidhay iyo hir madow oo soo socda iyo dabayl fakatay. Innagu waan iska raynraynaya farxad baynu, nabiguna waa cabsan jiray. Maxaa yeelay nin walba alla intuu yaqaano yuu ka cabsadaa. Ayib, marka innagu amnigaan igu badan isdhigashada, wax walbaan leenahay roob baa soo socda ama la isku rogahayaaba way hawshu tahay. Falama rawa caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumtiruna bal huwa ma stacjaltum bih riixun fiiha cadaabun aliim. Soo ma noqon karto. Falaa yamanu makr Allahi alqowm alkhaasiruun. Afa aminu makr Allah. Wa aqbala, nabigu waa dhaqaaqi jiray, wa adbara, waa soo noqon jiray. Yani markuu nabar kugu taagan yahay hal meel ma taagnaan kartid, waad foolani, fool baa ku qaban, sidaasaad u wareegaysan, xaggaad u dhaqaaqi, xaggaad u soo noqon. Faidaa matarat, daruurtu markay roobayso, sura bihi, nabigu waa lagu faraxgelin jiray, ama sura bihi, surya waa imanta, sura bihi waa lagu faraxgelin jiray. Wadahaba, waana tegi jiray, canhu xaggiisa, daalika walbaharka, cabsida wejiga isbedelay ayaa tegi jiray. Idan faidaa matarat sura bihi waa qaybtii dambe, walfaraxu bilmatar bay daliil u tahay. Ama atacawudu cinda ru'yat alriixi waalghayb, macnaha xadiidka laga qaadanaya, wuuna iman doonaa isagoo nabigu sal slam ka hadli doona hawshaas, way iman doontaa. Qaala Caaisha waxay tiri marka fasa'altu, nabigaan weydiiyey. Waa hawl cusub hadda bini aadamka dhaqanka lagu yaqaan nabigu waa ka duwan yahay. Aadam waxaa lagu yaqaanaa roob iyo darro is soo qaqabto marka la arka in lagu farxo, dabayl fakatay in la yidhahda aan dhibbaba loo arag, dhibba aan loo arag. Nabigu laakiin waaba uu ka cabsan jiray. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: innii khashiitu, waxaan ka baqay, an yakuuna, inuu noqdo, cadaaban, cadaab oo sullita calaa ummati, ummadayda lagu sii daayey. Nabigu waa raxiim, waa ra'uuf. Dhibkii yar, wixii yaroo dhib ka iman kara markuu arko waa qoonsanaya, waa cabsanaya, Ilaahay buu wax walba ka filanaya, ummadda ama ku habsadaa. Cusaadii baa ku badan, shayaadiintii baa ku badan, munaafiqiin baa dhex jooga, khayrkii baa iska yar marka adduun la joogo. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray, idaa ra'a almatara, nabigu markuu roob arkana wuxuu odhan jiray: raxmatun, naxariis alla weeye, waa naxariis. Ayib, idan waxaa muraaqabada alle iyo Ilaahay ka cabsigiisa iyo yaqiinta iyo isdhigasho la'aanta iyo quruurka in la iska ilaaliyo howlahaasoo dhan iyo khaflada iyo xadiidku ku tusaya. Waxadaana Abu Taahir. Xoogow markay Soomaalida wax iskugu aadaan oo amni yar helaan oo guryaha la taagto, maasha Allah, horumar bay dadkii wadaan baa lagu leeyahay, amaaba kii lagu rogman lahaa u yahay. War looma hayo kii lagu rogman lahaa. Soomaaliyan saan u dhisayna maalinkeenna ugu qiimo badnayn xagga adduunye, oo nicmadu meel walba taallo, oo nabaddu meel walba taallo, yaan hayn weynay. Haye, maxaa ka dhacay? Qaxwa waxaa ku timaadeen, waxaad ku tagtay ilaa ii sheeg Jili baad ka dhacdeen, meelaan bini aadan tegin. Ii sheega meeshii barafku un fadhiyey. Iceland baan rabaa. Kuwa Soomaaliya ka soo hadlaya arkahay, Oo masaajid baan ka dhisanay ku haya fi nahaari. Idan waa saa Soomaali warkeedu, nicmo ma xajiyaan, ma xajiyaan. Waxaan la taagahayay iyo howlahan horumarkeed sheegaysaan, miyaa moor baynu u haynaa inay sidoo kale tahay? Laysma dhigto. Ilaahay subxaana wa tacaala cuquubtiisa iyo cadaabkiisa xilli walba waa la fishaa, maxaa yeele xumaantii iyo bakhtigii iyo dembigii baan faraha kula jiraa. Wax walboon cadaab iyo ciqaab ku kasbanaynaan gacanta kula jiraa. Raxmad Ilaahay naxariisti baan iskaga nool lahay. Marka walow yucajilu lahu nnaasa ashara isticjaalahum laqudiya. Ayib, idan waxaa weeye saas weeye, yaan laysdhigana. Sidaa uu nabigu yeelahayaa lagaa rabaa. Nicmada waa inaan lagu kadsoomin, waa inaan laysdhiganin. Qolyahan gaalada Maraykan maxay yidhaahdeen? Ayi musiiba kasta lama ogola inay musiibo noqoto, waa laga faa'iideeya bay dheheen. Meesha lagu dagaalamo dagaalka laftiisa laga faa'iidaysta, meesha lagu dhammaado dhammaashaha laga faa'iidaysta, shuban iyo kaloora ka dhacay laftiisa ka faa'iidayso. Laa tadac alazamaata tamuru biduuni istifaadatin bay yidhaahdeen. Waxay sameeyeen inagu Allah taala dhabanku baana qabso, Ilaahay uusan u hayno markan dhaafto, alxamdulillah. Hawlku maxaa keenay? Maxaa sababay? Maxay dhib geysatay? Maxay raad xunoo ka tagtay? Maxaa wanaagoo laga faa'iiday? Sidee looga hortegi karaa? Hawlaha isma weydiinayno. Umul islaam foolatay oo umushay, inta haweenku foolanaya maxaa la yidhi? Waxay dhahayaan dib dambe haddaad wadaadka u dhowaato, dib dambe allow bas boogaya maanta i badbaadi. Marka waxay ku mamaan Soomaalida umul hee ka ilowsha dhow somayda maqal nafsa shay. Bani aadamku saasuu iska yahay, iska ilaaliya hawsha ayada awood. وxadثnي أبو الطاهر أخبرني عبد الله قال سمعت ابن جريج سمعت ابن عبد الملك يحدثنا عن عطاء. Intaa iska dabaqaxa waa kaftankaygii, wax cuqdadoon qaba aniga ma jiraan, hawsha la socda ya wadaadka shuquldaarood ba bilaaba hadhiira. سمعت ابن جريج يحدثنا asagoo nooga tabani can caطاء بن رباح عن عائشة رضي الله تعالى عنها زوج النبي nabiga xaaskiisa ahayd أنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا عصفت الريح. Waxaan ka wada hadalku hadal waxaa le waa murti iyo madadaalo. Biyodhiciisu waxaa weeye meel walbood joogtaan nicmooyinka aad haysataan yaysa idin kadinin. Ilaahay ha la baryo, ha la taxadaro, ha la is ilaaliyo. Intaasaan oga jeedaa. Kaana nabi rasuulka ilahi wuxuu idaa casafat الriixu, dabayshu markay kacdo, qaala kii yidhaahda: allaahuma innii asaluka khayraha, allow khayrkeedaan ku weydiisanaya dabaysha, wa khayra maa fiiha, waxay sido khayrkiisaan ku weydiisanaya, wa khayra maa ursilat bihi, wixii lala soo diray amara khayrkiisaan ku weydiisanaya, wa acuudu bika, alla waxaan kaa maangalay, min shariha, aafadeeda, wa shari maa fiiha, waxa ku dhex jira aafadiisa. Soomaalidu wixii dabayla kacda jin baa afuufaya, jin baa ku dhex jiray dhaano, way ka cararaan, dhagay qabsadaano, fartay ku taaganaan, faryaday taagaano, waxbay akhriyaano, waa taqaanaan. Mar qolyana yaahu yaahu bay la soo istaagaan. Wa shari maa fiiha wa shari maa ursilat bihi, iyo wixii lala soo diray sharkiis. Qaalad hooyadan waxay tidhi: waidaa takhayalat الsamaa'u, ay idaa taghamamat, cirku hadduu daruureeyo, takhayalat الsamaa'u ay taghamamat الsamaa'u min alghamaam, hadduu cirku uu daruureeyo, tagayara wajhuhu, tagayara lownuhu, nabiga midabkiisaa isbedeli jiray. Wa kharaja, guriguu geli caf waa bixi jiray, wa dakhala waana ga jiray, sii gal iyo sii bax buu nabigu noqon jiray. Wa aqbala wa adbara, sii jeedsiiyo soo jeedsi buu ku jiri jiray. Nabar baa ku taagan, ilaah ummadda badbaadi buu leeyahay. Fa idaa matarat, markay roobayso da'do, suriya canhu, waa laga faydi jiray. Suriya canhu tii horena maxay ahayd? Sura bihi. Midna waa farax, midna waa faydid. Nabarkii iyo fooshibaa iyo fallaadhi nabigu ku taagnayd baa laga dhufan jiray oo laga goyn jiray wey. Facaraftu dalika fii wajhi, wejigiisaan ka garan jiray, faraxiisa iyo walbahaarkiisaba nabigu waa ka garan jiray hawsha. Qaala Caaisha waxay tidhi: fasa'altu, waan weydiiyey. Faqaala wuxuu: lacalahu, waxaa laga yaabaa roobkan issoo xidhxidhaad arkaysaan iyo daruurahan iyo dabayshanba, yaa Caaisha, Caaisha, inuu yahay kamaa qaala qowmu Caadin, ree Caad sida ay yidhaahdeen iyo wixii loogu jawaab hawshu inay taa dhici karta. Falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim, markay arkeen hir iyo madow soo haya ku soo aadan togogoodii iyo laagahoodii, qaaluu waxay dhaheen: haadaa caaridun mumtirna, waa daruur iyo xay iyo Noo roobaynhaya oo noo waraamaya, gal iyo goofba noo buuxinaya. Ilahayna waa ka jawaab, bal waa riixun, bal muxuu ahaa, bal huwa ma stacjaltum bih riixun fiiha, cafwan, riixun fiiha cadaabun aliim, cafwan. Idan waa sidaa, maxaa yeelay qoomkaas Somalia waxay dhaheen ninkii kayrkii loo xirayow adigoo soo qoysa. Gaaladii waa dhooban yihiin, nabiga ku kufriyeen, munaafiqiin baa dhooban, shayaadiin baa joogta. Marka wax kastaa dhici kara wey, laysma dhigto. Alamnu min makrillaahi, waxay dhaheen Xanafiya, waa kufr. Alamnu min makri illaahi waa kufr. Aakhare in laga cabsan waayo, geeri loo tala dhigi waayo, oodan qalbigaada idinku jirin ood maqan tahayna waa kufri bay dheheen. Oo maxaa jiraa la yidhi? Waaladiina aamanuu mushfiquuna minha. Yaa ka cabsadaa qiyaamihii aakhare? Yaa ka baqa? Kuwa iimaanka. Ninkii ka baqi waaya, mafhuum mukhaalafaha ayadda waa maxay? Kama baqaan wey. Yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha waaladiina aamanuu mushfiquuna minha. Oo fiirsa hadda, Xanafiya halkaas taagan yihin. Aayadda waxay dhaheen waxaa ku jira daliil khitaab. Waxaa leeyahay daliil khitaab idinku xujo agtiina kama ahe, xaggeed u socotaan? Dagaalkaa ii dambeeyo Xanafiya lagu tuuray, laakiin aayadda waa aayad culus wey, iska ilaasha hawsha ayada. وxadaثnii Haaruun ibn Macruuf xadaثna Cabdullah can Camr ibn Xaarith xa وxadaثnii Abu الطاهر أخbarnي Cabdullah bn Wahbin أخbarnي Camr bn Xaarith almisri ana Aba الnadr xadaثahu can Sulaym bn Yasaar buu oga tabiyey can Caaisha radi allahu tacaala canha zawji الnabi sal slam annaha qaalat, waxay tidhi: maa ra'aytu rasuul Allah, rasuulka Ilaahay ma arag, mustajmican, asagoo dhammaystirtay, daaxikan xataa araa minhu lahawaatihi. Nabi Maxamedoo si dhammaystiran u qoslay weligay ma arag bay tiri. Mustajmican ay mustakmilan, daaxikan qosol bogtay. Marka af Soomaaliya inagu dhaano, Nabi Maxamedoo qosol bogtay ma arag, xataa araa aan ka arko minhu asaga lahawaati, dhamxaraggiisa aan arko. Jamcu lahaatin waa dhamxaragga la yidhahdaa. Inamaa kaana yatabasamu, nabigu wuu muudsoon jiray un, muusood ayuu ahaa, qosol ma bogan jirin. Ara naasa, dadka waxaan arkaa, cafwan. Qaala waxay tiri: wa kaana subhan wuxuu idaa ra'aa hayman, hadduu daruur arko, aw riixan ama dabayl, curifa daalika, arrinkaasaa laga dareemi jiray, fii wajhi, wejigiisii subanaa barakaysnaa. Faqaala waxay tihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ara annaasa, dadka waxaan u jeeda arkaa, idaa ra'w alghayma, hadday daruur arkaan, farixuu, waa farxaan, rajaa'a, ayagoo quudaraynoo ka wacaalqaba, an yakuuna fiihi almataru, inay roob ka helaan oo roob ku jiro. Wa araaka, waxaan ku arkaa aduguna, idaa ra'aytahu, markaad daruur aragta ama dabayl, caraftu, waxaan gartaa, fii wajhika alkaraahiya, kohsi, yani cabsi. Alkaraahiya waa maxay? Waa cabsi aad ka baqayso. Qaala waxay tii, faqaala wuxuuhi: yaa Caaisha, Caaishoy, maa yu'amminunii, maxaa iga nabadgelinaya, ma ballan baad i haysaa iyo damaanad qaad, an yakuuna fiihi cadaab, inuu cadaab yahay maxaa iga nabadgelinaya? Daruurtan aad sheegaysa, dabaysha, qoon baa dabayl lagu rogay, kuwana roob baa lagu rogay iyo biyo iyo daruur ay moodeen inay biyo dhigayso. Qad cudiba qawmun biriix, qolyaha dabayl lagu rogay, riixan sarsar lagu sii daayey. Waqad ra'aa qowmun ilcadaaba, qolyaha cadaab arkay. Faqaaluu, waxay dhaheen: haadaa caaridu mumtiruna, waa daruur na roobaynayso, noo barwaaqaynaysa, cadaab baa looga dhigay. Marka Caashaas dhigani wey, wax walba nicmada Ilaahay xataa nuqsaan ka dhex arag, dhibaato ka dhex arag, ha isdhiganin. Ayib, dhibaatadu inay faa'iida ku tahay u arag oo Rabbi ku canaansanayo, Ilaahuna qaboo nasiida weeye hawshu. Adoo lagu yar qanjiriyo oo Rabbi oo tira Rabbi xusuusato, meel yar markaad yar xanuunsato, usbuuc meelaha lagu yar xanuujiyo, hawadaa soo gaabani, edab baad yeelan, edab, dembidhaaf badan, istikfaar badan baad la iman, waa dardaarmi, deymahaad iska bixin. Qolihii hadda ka hor aad xagatay baad warkaale hebel way cafi, oo 5 sanabaad indhaha taagaysay iyo 10 sano lagu kari waay, maxaad cafi u dhihi weyd? Bini aadamku waa la yaqaanaa, ducafo weeye. Marka shiddada lagu qabto, raqu wallaanu, nin walba lagu yaqaano wey. Marka saasaa la doonaya. Baabun fii riixi siba, cafwan, asaba waaddabuur. Dabayluhu cinda alcarab waa afar: aljanuub, ashamaal iyo asaba wadabuur baa la yidhahda. Saddexdaa afartaa weeye. Dabayshu hadday xagga koonfureed ka dhabatoy ka timaado, meeshii dooni ha u dhaqaaqdee, Januub baa leeyahay, januub jiinkood kor dhabaysa hadda januub. Hadday ka timaaddo waqooyi oo meeshii dhanka kale u dhabatan, maxaa la yidhahdaa? Shamaal, shiinkood kor dhabaysaa. Hadday bari ka timaaddo waxaa la yidhahdaa asaba. Hadday galbeed ka timaadana addabuur baa la yidhahdaa. Afartaa noocood weeye. Innagu dabayl dabayl bay inoo tahay, bidixay u dhabanaysaa iyo kana u dhabanaysaa baan ku haynaa. Af Soomaalina waa sakaraad, afgaroc weeye. Carabiga lama gaadho, luqa gaadha ma jirto. Luqa adduunka ka jirto ka eraya badan ma jiraan ama lama helayo, lama helayo. Ayib, marka fiir asaba marka waa maxay? Waa dabaysha ka timaadda, maxay tirahdeen? Bari. Addabuurna midda galbeed ka timaadda wey. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shayba xadثna Gundar Maxamed بن Jacfar can Shucb بن Xajaaj وxadثna Maxamed بن Muثنى بن Bashaar Bundar qaala xadثna Maxamed بن Jacfar xadثna Shucb بن Xajaaj can الxakm بن Cutayba can Mujaahid بن Jabr can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma can Nabi sal slam annahu qaal: nusirtu, waxaa laygu gargaaray fii yowmi alaxzaab bisaba, dabayshii bari ka timid ee Abu Sufyaan iyo ciidankiisa kala tuurtay, ee dharyihii ka gembiday, ee biyihii ka daadisay, ee fardihii xadhkaha ka goysay, ee kala tuurtay, hal lumi hal dhaan raac laga dhigay. Nusirtu bisaba. Wauhlikat Caadun, qowmu Caadna waxaa lagu halaagay bidabuuri, dabaysha ka timid galbeed ka timid. Dabaysha hore sabaaga waxaa ku la yidhahdaa magaceeda la yidhahdaa asaba alqabuul baa la yidhahdaa magaceeda la yidhahdaa bifatxi alqaaf, alqabuul. Wuxuu yidhi Iibi, Sharafudiin Aiibi, wuxuu yidhi: wa min alcajaa'ib waxaa ka mid ah dabaysha la yidhahda alqabuul waxay u gargaartaa loogu hiiliyaa ambiyada rususha, wahum ahlulqabuuli. U fiirsa munaasabada, magaceeda waa maxay dabayshu? Alqabuul baa la yidhahdaa. Dadkay u hiilisana ahlulqabuul weeye. Ayib, dabaysha lagu halaagay qowmu Caad iyo gaala lagu sii daaya waxaa la yidhahdaa addabuur, wahum ahlu lidbaari can illaah, wahum ahlu lidbaari can illaahi subxaanahu wa tacaala. Waa munaasabaadka iswaafaqaya wey ee Ilaahay. U fiirsa hadda, nabigu ma dhihin waxaa lagu gargaaray nusirtu bidabuuri. Haddii nabigu dabuur loogu gargaari lahaa, Abu Sufyaan iyo raggiisa hal nin kama baxsin, waa la layn lahaa. Xataa gaalada nabigu naxariis u yahay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Bisaba maxay samaysay? Way arbushtay un keliya, ciidankii fadhiyay arbushtay inay qaxaan ayagoo nabad qaba oo yaacaan bes, intaasaa laga rabaa. In la halaago oo lagu sii daayo dabiisha qowmucaad oo dabuur lama rabo. Wa hada min raxmat illaahi linabiyihi wa calaa ummati mushrikiina aw muslimiin. Marka Nabi Maxamed meelo badan dhan walba wakii Abu Sufyaan baa u yimid, la garanaysa fi saxiix. Nabi Maxamed wakii habaara Quraysh, abaaraha lagu sii daayey 7 sano, furkoodii baa abaalkoodii baa fur loogu shubay, koomba cidhiidhaa la geliyey. Abu Sufyaan intuu soo tegey buu yidhi: Nabi Maxamedow, diin naxariis badan baa lagula soo diray oo sigaadkii lagu kari waayo soo gal. Waxaadna noo sheegtay annaka ursilta waji'ta bisilati raxim, qaraaba xidhiidhis, tolkaana waa dhammaanhayaa, Ilaahay noo bari, noo roobdoon. Nabigu gacmuhu taagay, roob baa Ilahay markiiba siiyey. Gaala murtadiinoo oon u dhammaanaysa waad u ducayn kartaa Ilahay inuu roob siiyo. Markay fiicnaadaanna waad ka qaniimaysan, waad layn kartaa xoolaha, culaystaa ma laha, masaalku iskuma khaldano. وxadثna Abu Bakr بن Shaybata وأبو Kurayb qaala xadثna Abu Mucaawiya ضرير وxadثna Cabd الله بن Camr Maxamed بن Aban aljucfi xadثna Cabda. Soo gaalka baa isagoo maxbuus oo aseer lama sii dayn karo, waad sii dayn kartaa, kadibna qadadii iyo raashinkaas siisaad ajir ka raadin kartaa. Wayuطcimuuna aطcaama calaa xubihi miskiina wayatiiman wa asiiran. Asiirka waa kuma? Waa gaal mushriga oo hadda kula dagaalamayay. La dilana way bannaanta, in la sii daayana oo la quudiyo la wanaajiyo ajar laga helana way bannaanta. Xadaثna Cabd yani Sulaymaan alkilaabi kilaahuma, labada Abu Mucaawiye iyo ninkan dambe Cabdaa, can Lacma Sulaymaan can Mascuud bni Malikin can Saciid bni Jubayr bn Cabaasin radi allahu tacala can الnabiyi, nabigu ka war bimilihi, bimili xadiidi man? Bimili xadiidi Mujaahid ibni Jabrin can Ibni Cabaas. Kana waa xadiidu Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaas. Alistisqaa waa hawl iska dhib yar weeye oo waa aad baa loo yaqaanaa. Marka Waxaan rabaa keliya inaan baraarujiya dabaysha dabuurka la yidhaahdo. Carab waxay dabuur ugu bixisay, waxay ka timaadaa liannaha ta'tii min duburi alkacba, kacbada dhankeeda dambay ka timaadaa oo galbeed, kacbada dhabarkeedu galbeed weeye. Ayib, macnahaasaa loogu bixiyey. Masaa'ilka marka meesha ku jira waxaa weeye, aan khulaasayno, in la roob doono xilligay abaaruhu dhacaan sida haddoo kale, in la roob doono inay sunno tahay waa ijmaacu culamaa'i almuslimiin. In lagu roob doono duco inay bannaan tahay iyadna waa ijmaacu lmuslimiin. Salaad ma la tukanayaa oo ma lagu roob doonayaa waa madhabu jumhuuri culamaa'i almuslimiin. Abu Xaniife iyo rag la midaa khilaafay. Ibnu Cabdilbar ijmaacuu soo guuriyey iyo Ibnu Rushd iyo ciidankaasi ay soo guuriyeen, waxaa lagu xambaarayaa laba mid ka mida: inay ra'yuljumhuur ijmac ka soo qaadeen iyo imaa in ay soo guuriyeen ijmac ka horreeyey Abu Xaniifa, ijmaacu saxaabati waataabiciina, waa dhici karta. Masaa'ilkaasi waa isla fahnay. Salaadda in la tukanaya maxay tahay? Ragcatayn, waa laba ragcadood, ka salaati alciidi, sida ciidda loo tukado. Xadiidkaa tilmaamay ragcatayn buu nabigu tukado, ragcatay alciid. Xadiid uu ku sugan yahay ma jiro ama uu ku yimid xadiid saxiixa oo sheegaya ma jiro takbiiraadkii ciidda la gelin jiray ee toddobada hore iyo shanta dambe ahaa sheegaya ma jiraan. Laakiin tashbiiha nabigu uu ku shabahay, saxaabadu ay ku shabbaheen salaaddu nabigu tukaday roobdoonka inay la mid ahay salaadda ciidda laga qaatay, in markaad xidhatay horeba aad toddoba takbiir ku dhufanayso, kadibna faatixiyo qur-aankii kale aad raacinayso ama shan dambe waa. Laakiin xadiidku asaxo marfuuca ma jiro. Aathaar iyo maraasiil waa jiraan. Xadiid dacfi ku jiro wadaadana ay taxsiiniyaan, bacda alfaatixa waxaa la akhrinayaa suurat alaclaa ragcadda koobaad, ragcadda labaadna suurat alghaashiya bacda alfaatixa. Xadiidkaa wadaaddaa xoojiya. Kuma imanin Nebi Maxamed fii xadiiثin walow kaana daciifan, lam yaأti xadiiث fi ana الnabiy istasqى falam yujab lahu, wahada min karaamaatihi wa mucjizaatihi wa manaaqibihi wa fadlihi cala Allahi subxana cinda Allahi subxana wa tacaala. Nebi Maxamed inuu intuu roob doonay aan roob la siinin ma dhicin. Laakiin annagu intaan gacmaha taaganno yaa mararka qaarkood yaa nala siinin, maxaa yeelay gacmaha khariban oo dhig ku maliiqan oo macsiya ku maliiqan oo saxaro faraha ku wataan taagayna. Ayadoo sidaa tahay buu Ilaahay marar badan inoo naxariista, waana sida badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam roobku markuu bilowdo waxaa ka sugan fi saxiix oo Bukhaari keenay inuu dhihi jiray allahuma sayiban naafica. Markuu roobku bilowdo, allahuma sayiban naafica, Ilaahu roob badan oo meel walba gaadha ka dhig, xaggana ummadda dheefiya. Miskiin kalkaal muskawarow bay dhihi jireen Soomaalidu markay Ilaahu roob weyn oo miskiin kalkaala oo muskawarowa nasii. Miskiin kalkaal waa maxay? Roobka waa ninka miskiinka guryahan ka dumanayn. Roobku hadduu xarkawaa noqdo, miskiinkii buulkiiba ka kaatuuri oo raggan xoogu haysta mugta xun baa u badbaadiyey, miskiin malagii baa galay, meel cidluu soo dhigahayaa. Muskawarowna meel fog hadduu ka da'o loo keenaano oo la hayaamo, nafba gaadhsiin maysid. Wixii yaraa abaarta kaaga soo badbaaday kaynaankaasi ku baaba'ayaan, idihii baa dhexda kaa fadhiisan, sici qawaarkaaga teg, hasha dhaqaaqi weyday, xaabsooma meesha maxaad la tegi? Adoo qaalin la ordayaa tegaysaa meesha oo wax noolba wadanin. Laakiin meeshaa degnayda muskaadiba hadduu ka da'o, geeddi u baahan maysa iyo kaynaan wey. Marka allahuma sayiban naafican ayuu nabigu odhan jiray alayhi salaatu wasalaam. Axaadiis fara badan waxaa ku yimid, barkeed daciif ku jiro, badhna ay mawquufo tahay fii xukmi almursal, cafwan, fii xukmi almarfuuc, in afar xaalo, afar meelood ducada la aqbalo. Gaaliya muslim markay isku saftaan, bayna alaadaani waaliqaama, labo, cinda nusuuli almatar, markuu u horrayso roobku dhibicdu bilaabato, gacmaha la taagtaa waa ducada waa la aqbalaa. Wa cinda ru'yati alkacba, marka intaad cumraysato ama aad xajido aad indhaha bab ku siisa Baytullahi alxaraam, kacbada ka sii daa. Hadihi almawaatin ducada waa la aqbalaa. Taabiciin bay saxaabay ka sugan tahay fii xukmi rafci xadiidkaasi qabaya. Qolyaha kitaabka daye ee Shamsulmacaarifkii Saacatulkhabarka ka shaqaystana waxaa la sheegaaba kacbada inaysan arkaynin. Sheekh hadda magaciisa sheegi maaye, ree bacalin ahaayoo kitaabaha fiirin jiray, waagii dambe uu xajinhaya aad buu u baqi jiray. Waxaan ka baqayaa buu dhihi jiray kacbada inaan arki waayo.
Kitaabka Shams Almacaarifka le waa kutub asixr waltalaasim wey walcazaa'im, kutub shirk. Kitaabkaasuu mindhaa fiirin jiray. Kitaabka qudhigiisa wuxuu leeyahay ishi lagu daalacday kitaabkaani beytka Ilaahay laguma arko, asagay ku qoran tahay. Aafada ruuxa qaabkaad u sixri lahayd eed u dili lahayd, sixru lmarad waalqatli wa sixr alaswad u samayn lahayd, yuu kuu sheegi, kuu tilmaami. Markaasuu ku dhihi: alaa falyataqi illaaha faaciluhu. Bal edebdarrada eeg, Sheekh Xasan, ay waa edebdarro, waa ku ciyaarid Ilaahay lagu ciyaaray diinkiisa, istihzaa. Xagga waqtiga salaatu listisqaa waqti ma leedahay? Waa laisku khilaafay. Wasawaabu waqti mucayana ma laha salaatu listisqaa. Xilliga ina qabataan tukanayna, aroor, barqin, hadhlay, duhuray, casar baan u dhiganayna. Laakiin habeen lama tukan salaatu listisqaa, salaf laga soo guuriyana ma jiro. Waxaan kaloon la ogolayn ijmaacan in la tukado awqaat alkaraahiya. Ibnu Qudaama soo guriyey ijmaacaas inaysan bannaanayn salaatu listisqaa cinda طuluuci shamsi wa cinda ghuruubiha wa cinda istiwaa'i الshamsi fi wasati الsamaa. Waqtigeedana inta aan kaga tagnay in sha Allahu tacaala. Inahaas hadda ii muuqanaya, wixii kale kutub alfiqiga ka muraajiciya. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Xadiidka Sheekha, xadiidka Anas
Yaa sheekhi.
Xadiidka Anas ee hore riwaayadii dambeysay Jacfar ibn Sulaymaan can Thaabit Bunani can Anas Camaar Isliin wuxuu leeyahay Jacfar lala
Ha. Xilli kale aan ka hadla hawsha, hadda kama gaadhe, insha Allah habeen dambe.
Sheekhana, siiqada ee Soomaalida ciyaalka madaxa intay loox u saaraan sibyaanada dhahaan malcamadaha dhigtaan. Iyagu maxaa la dhihi karaa way u badan yihiin carruurta Soomaalida?
Ma garanayano waxa hawshaas, reer Muqdisho weydii. Ya salaad in la tukadana waa naqaanaa, in ducaada la ducaystana labadaba way sugan tahay. Laakiin hawlaha innaga carruurta aan wareejin jirray ee madaxa looxa loo saari jiray ayaa agoon yar intii la qabto faraha laga xidha, qoraxda la fadhiisiiyaa, hawlahaas agoon baa wiil laga siiya. Hawlaha waa iska hawlo socon.